Cadnaan Model waxaan leeyahay saaxiib, salaan sare, aad iyo aad baan anagu waa kaa qabnaa. Anaa kaaga qaadaya Yaasiin Halyey iyo Boodheri iyo aniga dhammaan. Cadnaan Model waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, aad baa u mahadsan tahay. Walow codka aan aada loo maqlayn, sababtana markii hore aan sheegay oo dabayl badan baa jirta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa Cadnaan Model. Tolo ma soo fakaday, ma soo cararay nimankii xoogga waaweyna miyaan dhahnaa? Maya, maya, caadi buu usoo tegey, saasaan leenahay. Meeshaan lagu soo dhaweynayaa waa Garoowe. Asxaab badan raggiisii buu u yimi, dhallinyaradiisii Soomaaliyeed, walaalihiis, garabkiisi yaa la jooga. Gabadhan ay Xayaat Kaajal ayaa halkan ka hadlaysa. Waxa kale oo meesha iiga muuqan doona, idinka muuqan doona aan idhaahdee, waa Sharmaboy, waa Maslax Mideeye, Mideeye, Maslax Mideeye, mideeyaha Soomaaliyeed baan anugu u aqaanaa magacaas. Horta magac iyo masiiba maalin bay baxdaa, ma maqli jirteen? Haatan magacani waa magac xag Ilaahay looga soo bixiyey, saan isleeyahay. Waa mideeye, dhallinyaradii buu midaynayaa. Maslax Mideeye waa nin aad qaali u ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa fanaan cod macaan, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan sharaf leh, ku suntan midaynta dhalinta Soomaaliyeed. Waxa kale oo garab taagana arki doontaan ninka la yidhaahdo Sharmaboy. Waxaa kaloo garab taagan Diraac Official, miyaan Master Diraac, Sundus Libax Kabayso mise Shaydaan Kabayso. Dhammaan asxaabta oo dhan garab taagan waa u mahad celinaya. Marka bal hadal baan idinka badshay, aan idiin sii daayo codkooda, maxay leeyihiin?
Maxamed Abshir, Maxamed.
Magac hadday baranayaan Maxamed Abshir.
Weynaynaa walaalkeena.
Garoonka Maxamed Abshir baa la dhahaa.
Hataa isku soo diyaarinay.
Haye.
Saa u labisaa hadda dhinaca aroos la moodaya.
Malyuun maanka.
Shaah ma fiicno, dad hortood shaah lagu naco.
Iyadii baa dadka ku hor cabaysaa. Xayaat Kaajal caadi maaha. Malyuun maanka, malyuun maanka waxaan leenahay Deeqa waa heesihii ugu horreeyay Soomaalida, cajiib. Haye, Deeqa cajiib wey wallahi. Ah, kabax. Daahir, Daahir, kabax. Meeshaan waa arkaysaan dhallinyaradii oo dhan baa taagan. Sawir baa iska qaada malyuun maanka. Allah barakeeyo, uur bay leedahay, way dhali doontaa iyaduna dhowaan haddii Alla yidhaahdo. Hahey, waa kanaa walaalkeen Cadnaan Model, dhallinyaraa la taagan. Dhallinyarada aad baan uga xumahay, qayb baanan garanayn. Inta aanan garanayna waa salaamayaa, inta aan aqaana waa salaamaya. Kolba waad aragtaan Cadnaan Model wuxuu ka yimi meeshii xoogga lagu joogay, isbaaradu ragga u taalay ayuu ka yimi, oo ahayd Nairobi, Kenya. Maslax Mideeye maxaa afka u geliya mikrofoonka? Dad buu rabaa inuu waraysto indha adeygiis weligay iyo Allahay. Halla waa jirtaa Soomaaliya xiliyadan, weliba dhinaca Soomaaliya oo dhan weeye, laakiin gobollada Soomaaliya cimiladu way kala duwan tahay. Garowe oo kale iyo dhinaca Puntland iyo waqooyi iyo soonahaas oo dhan marka laysku daro, dhinaca waqooyi markaan idhaahdo, ka bilow bari iyo ilaa iyo Mudug iyo soonahaas, dabayshu haba kusii kala badnaato, laakiin bahal dabaylo xagaaga waxaa ka dhacda Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Dhinacan koonfureedna roob xagaayo la dhahaa jira. Dabaylo way dhacdaa, laakiin roob baaba iska da'a xagaayo la yidhaahdo oo cajiib ah, oo daruur halkaa madow baa kaaga imaanaysa oo saa roob usii daynaysa, roob yaroo jut waa ku dhaaf. Ninkii alaab ku gatay oo alaabta ma garanaysaa ku gadan jiray oo bac saari jiray, ninkaasaa fahmi karaa. Wayo way ahay, nin kale ma dareemi karaba, roob buu iska moodayey.
Balan codkooda sii daaya dabayshaasaa kolba.
Maxaa la yidhahdaa, qof weyn oo mas-uula loo soo istaagaa oo ugu dheeraa loo soo Baxayo loo imaada.
Sharma Boy.
Marka qiimeyn ka weyn ma jirto inaan u imaano walaalkeena aan ku qasbaneen. Waxaa waaye oo noloshii doono showga magaalada ka dhacayo. Waxaa waaye markaas wax social media wareegayna ka jiro malahan aan dhihi lahaa.
Insha Allah wuu noo dhacayaa. Weriyaha ku soo baxaya baa leesha ayaa warsanaya markaa.
Weliyaa kusoo baxayaa kulaha.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Walaal, waxaa weydiiyey ka waran xaaladda maanta iyo soo dhaweynta iyo walaalaha isugu yimid meesha xaaladda.
Soo dhaweynta Puntland lama kala lahaa, laakiin waa soo dhaweeyey. Soo dhaweyn baa taala, sharaf baa taala, cisi baa taala, ixtiraam baa taala, qabiil waa ka dheeri, dhalinyarada joogta farxad bay jecel yihiin sida oo ujeedaan.
Dabayshu waa karkaraysa, codkooda si fiican loo maqli maayo.
Ba ujeedaanba walaashan soo dhaweynaynaa, waxaan soo dhawow, sharaf bay noo tahay inaan soo gaaro, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Maslax wax kale miyaa ku dhigan? Xayaat gaaja waraysan, xayaat gaajaraa joogta, adaa xayaat gaaja waraysan.
Xayaat, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Sidee warka seenaa ku waraysa?
Sina kula.
Walaal, madaxda xaaladda
Ilaa kulaystaa rabaa sina kulaha.
Adiga xaayad ahaan xaaladaada iyo farxadda meesha taala iyo walaalaha meesha isugu yimid.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa kasoo qayb gashay walaalkay soo dhaweyntiisa. 100% aad iyo aad baan u faraxsanahay inuu imaado wadankiisa hooyo.
Waxaa inaan weydiiyey habeenka xoogga weyn staafku waa ma wataan?
Shiraac wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi: "Niyow, waxaad weydiisaa nimankii xoogga waaweynaa ma wataa kulaha." Nimankii waa nimankii Afrikaanka ahaa oo maaqan filni wuxuu ku matelayay, nimankii buu sheegayaa, ma ogtahay, staafka ahaa sawaardiyihiisay ahaayeen, ilaa meesha baangadley baa joogtee.
Soo galay.
وعليكم السلام.
Maslaxay wareysanaysaa.
وعليكم السلام.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam kulaha, waa ka argoos.
Waxaa weeye aad baan u dhowahay. Doonta inkastoo markii ugu dambeysay weeyay oo ka xiga.
Mideeye, maasha Allah.
Mar labaad Alexander soo dhaweynaya, waxaa kulaysaa si fiican baan soo dhaweynaya, si wanaagsan baan soo dhaweynaya. Waxaa uga baahantay aniga haddii anaa iga baahatay, waxaad u baahatay aniga igala soo xidhiidh, waxba kaama maqno, walaalkaada ku jooga.
Waxaan joognaa meeshii nabadda, meesha staff waa lagu baahnaa, waxyaabaha la mid ah iyo looga baahnay xadiisa ku joogaan baan xorriyadda.
Dabayl baa karkarinaysa dadka, si fiican loo maqli maayo.
Soo dhaweeyey, taas waxaa waaye
Waxaa halkan kaloo aan u mahadcelinaynaa
Aad iyo aad baan anagu waa kaa qabnaa. Anaa kaaga qaadaya Yaasiin Halyey iyo Boodheri iyo aniga dhammaan Cadnaan Model waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baa u mahadsan tahay. Walow codka aan aada loo maqlayn, sababtana markii hore aan sheegay oo dabayl badan baa jirta. Wax yar halkaa aan idinku soo cesho bal.
Waxaa halkan kaloo aan u mahadcelinaynaa
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa kaa qabnaa 100%. Anoo afkooda ku hadlaya, Yaasiin Halyey, Boodheri iyo aniguba waa kaa qabnaa, waa idinka qabnaa. Guud ahaan waxaan leeyahay waxaad tagtay deegaankaagii, dhulkaagii, waxaad ka timi dal kale. Dal kale waxaan ula jeedaa dhinaca Kenya, Nairobi laga bilaabo, waxa ka shisheeya, waxa ka sokeeya ilaa annaga iska leh. Macnaha waxaad ka timi marka dal kalead ka timi oo markaa Kenya, walow xaafadeennii aa ka timi, xaafadaas annaga iska leh, magaalada xaafadaasaan ku leenahay Islii la yiraahdo. Marka dal kalead ka timi guud ahaan, saa haddaan idhaahdoba, dal kalead ka timi, waxaad timi dalkaagii hooyo, gaar ahaan waxaad timi Caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Asxaabtaadii baa kusoo dhaweysay, dhallinyaradaadii baa kusoo dhaweysay, Maslax Mideeye ugu horeeyo, Sharmaboy, Deeq Darajo, walaashay Milyuunmaanka, Xayaat Kaajal, Sundus, Shaydaan Kawayso iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Diraac, Diraac iyo dhallinyarada quruxda badan oo ku garab taagan kulligood. Waa xad cagaha la gashay baan ku leeyahay dhulkaagii hooyo, guud ahaan, gaar ahaan caasimaddii Garowe. Waxaan rajaynaynaa si qurux badan baa lagugu soo dhaweeyey, si qurux badan inaa ugu noolaan doontid. Haahey, hadde waxaanu kaa sugaynaa howlo badanna meesha waa ka maqlaye, waxaan kaa sugaynaa haahey adoo maaragtay jawiga bedelay. Hale hada dabaysha, dabaysha Nasar. Xoogayga magaalada.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdi Mudan.
Maasha Allah, farxad iyo jawi qurux badan baa ka muuqda. Dabaysha qaylada hadalkooda qarinaysa, dabaysh saanu garanayo dabayshaas. Si ma garanaysaa? Hahey, waa kana meeshii baa la tegey, waa barxaddii. Barxaddaanii horta anigu fahmi waayey, reer Garowe maxaa loogu dawaafaa? Warya Ilaahay yaqaan. Sheekadaas baabuurta ku wareegaasi waxay ka bilaabatay arooska, maaragtay arooska ulululu, baabuur badanoo ma garanaysaa berigii dee saasay ahaan jirtay. Haddana qof kastoo lasoo dhaweynayo waa in laba jeer iyo wax lagula soo wareegaa. Marka Cadnaan Model wuxuu ka qayb gelayaa barxadda Garowe. Qofkii yimaada waa in saa dhowr jeer. Hadda qofkaa lamaba soo dhaweynba haddaan barxadda lagula soo wareegin. Wareegaasna hadde waxa weeye waa iska wareeg ah, maaragtay bilicda magaalada meesha ay ugu shidan tahay weeyaho. Waa aragtaan sida loo dhisay hanaankeeda, saasunbaa loogu wareegtaa. Waa caadi, baabuur shidan, jawi shidan, magaalo shidan oo qurux badan oo ah. Ilaahay nabadda ha u siyaadiyaan leeyahay, hanaanka iyo haybadda ka muuqata iyo sharafta Ilaahay ha u siidiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Meelo badan oo aan haysanna way jiraan oo Soomaaliya ah. Ilaahay nabad ha siiyo, nabad laysku waafaqsan yahay. Kuwa nabada baa jiraho nabadda aan loo ogolayn, nabadda aan loo ogolaynoo qolyo nabadda diidan ay ka shaqeeyaan inay wax ka siiyaan. Cadnaan oo calankiisi taana waka ah, waa wareey ahey. Meeshaas waa meel aada u qurux badan runtii, xaqiiqdii. Waxa kale oo maaragtay ay muujinaysaa nabadda iyo ma garanaysaa kala dambeynta iyo nidaamka. Waxaan leeyahay horumar wacan, maasha Allah. Gabdhihii sharafta lahaa iyo dhallinyarada iyo asxaabtiisii ayaa soo dhaweysay Cadnaan Model. Waxaan leenahay gurigaagii baad tagtay, waxaad ka timi Islii, waa gurigeennii Soomaali ahaan innaga iska leh, ma garanaysaa dhulkeenna marka laga yimaado saxda ah intaa dee waa kaga habsanay. Haddaan Islii Kenyaatiga ka qaadno wax weyn maaha, dhul naga badan bay, dhul ka badan oo aan leenahay oo maaragtay aada u ballaaran ayay naga haysataa oo loo yaqaano NFD. Cadnaan Model waxaan leeyahay saaxiib salaan sare. Model waxaan leenahay annaguna annagoo joogna Yurub ayaanu halkaa kaala dabaaldegnay. Aad iyo aad ku soo dhawow meel lagaa jecel yahay. Waxaad ka timi guri baangado dhowr nin ay haystaan. Insha Allahu way isaga xiroobi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.